Meesha fadhido waa maamo Soomaaliyeed oo in muddo ah ku xanuunsan kaamka Weydow. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maadaama bil barakaysan lagu jiro oo bishii Rabadaan, weliba tobankeedii hore ee raxmadda ahayd, waxaan leeyahay ha loo gargaaro ama ha loo arxamo. Anigu waxaan ka socdaa barnaamij la yidhaahdo Caawi Walaalka oo uu soo qabanqaabiyey Cumar Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer CK. CK wuxuu ka mid yahay dadka inta badan u ololeeyo dadka masaakiinta ah, waana youtuber caan ah oo weyn. CK keligiis ma ahane, waa CK Family. Waxa barnaamijkan deeqda soo dhiibay loogu talagalay dadka masaakiinta in lagu caawiyo. Xaqiiqa waxaa ah maamadan maanta meesha hurudo, waxaan is leeyahay dabcan waa maamo u baahan in gargaar loo sameeyo. Maanta waxa aan sido waxaan is leeyahay uma baahna keliya, waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Inta yar maanta aan sidno, xaqiiqo wallaahi uma baahna saan dareemayo. Waa maamo aad u xanuunsan, in muddo ahna sariirta jiiftay. Waan is leeyahay waxay u baahan tahay daryeel caafimaad marka loo eego, waxay u baahan tahay daryeel dhaqaale u baahan tahay. Xaqiiqo waxaa ah in gargaar fiican ay u baahan tahay maamadaasi. Waxaan leeyahay maanta intii gargaarkaasi soo baxsatay kheyr Allaha siiyo. Dadka walaalaheenoo gargaarka soo baxsaday ama sadaqadaasi soo baxsaday, kheyr Allaha siiyo. Intaan keliya nooguma ekaan doonto insha Allah. Maamadan waxaan jecel lahay wax qof allaale qofkii sadaqo u hayo in aan soo gaarsiino si ugu dhaqsiyaha badan, annagoo xooggeenna iyo wakhtigeenna aan siin doono, Ilaahay hadduu yidhaahdo, maadaama bil barakaysan lagu jiro. Waxaan rabaa hadda inaan maamada ku wareejiyo. Hadlaysaa? Waxaan rabnaa inaad maamada ku wareejino deeq yar aan u sidno. Xaqiiqo waxaa ah maanta inta aan sido waan ka xumahay. Waxaan is leeyahay in ka badan insha Allah isbuucan gudihiisa haddii aan u helno inaan si ugu dhaqsiyaha badan aan soo gaarsiino, sababtoo ah xaaladda ay ku jirto iyo qaabka xaaladdeeda ay tahay ayaan u jeedaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, dadka qurbaha ku nool, dadka dhaqaalaha haysto oo waddanka laftarkiisa joogo, waxaan leeyahay loo gargaaro maamadaasi. Waxaa barnaamijkaana ila wado Mustaf, waa nin dhalinyaro ah oo aan isleeyahay isagu laftarkiisa maasha Allah waa gargaare u gargaaro ummadda Soomaaliyeed, xaqiiqa u dhabar adeegay, dhiirigelinayna intaa laftarkayga. Barnaamijkan waa barnaamijkii ugu horreeyey aan isleeyahay isbuucan gudihiisa waad gashay. Xaqiiqa waxaa ah waxay igu dhalinaysaa inaan barnaamijkan aan sii wado, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Maamo, bismillah. Hadda waxaan joognaa isla kaamka Weydow. Aniga Mustaf waxaan la joogaa maama Xaliimo oo hadda ka hor page-kiisa uu soo dhigay Mustaf Faransa Official. Maamadaasi xaqiiqa waa maamo wiilaay ah, sida uu Mustaf hore u sheegay. Deeqdii maanta aan ugu talagalnay ay walaalaha muslimiinta ay soo dhiibteen CK Family oo wakiil uga yahay CK, anigana aan Muqdisho wakiil uga ahay, ayaan rabnaa insha Allah inaan maamo Xaliima aan gaarsiino, Ilahay hadduu yidhaahdo. Maama Xaliimo meesheedaan ku sugannahay. Mustafa.
Jazaak Allah khayran CK Family. Walaal adiga macaantii marka hore intaa kaa salaamayaa, marka xigtana waxaan ku leeyahay walaal hawshaan aad muslimiinta dadka garabka u taagan inaad kor u wado. Waxaan kalooto meeshaan kugu mahad celinayaa CK Family dhammaan siday wada dhan yihiin. Waxaa idin leeyahay jazaak Allah khayran sida aad maanta fariintii ay soo gudbisay degdeg aad ugu soo jawaabteen. Ilaahay subxaana watacaala hooyada aad ka farxiseen. CK Family oo dhan waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay ka farxiyo, sida u farxi Ilaahay kaga farxiyo. Haddana waxaa rabaa CK Family ee ugu horeeya Cumar Kariish ee wuxuu inoo soo dhiibay ayaan rabnaa inaan hooyadaas sidii oo lagu soo dhiibay inaan ayadana u gaarsiino. Hooyadana waa tan hadda waa ay weysaysanaysaa marka insha Allahu tacaala.
Maamo Xaliimo waatana waana hor fadhidaa. Waa maamo wiilaay ah, waxba aan haysan, cidna aanan ka dambaynin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, CK Family keliya ma ahane, TV-gan Ama muuqaalkan cid walboo aragto oo Soomaali ah oo dareen leh oo danqasho leh, waxaan leeyahay maamada ha loo soo tabaruco. Xaqiiqo waxaa ah inay kaamkan oo magaalada Muqdisho u jiro ku dhowaad 13 kilomitir ay ka soo aado, u soo aado magaalada Muqdisho inay hesho wixii ay ku noolaan lahayd. Waxaan leeyahay maamo, dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walbay joogto iyo inta tabarucaadda soo dhiibatay maanta deeqdan loo soo wakiishay CK, anna wakiil aanugu ahay Muqdisho, sidoo kalena garabkaygana uu taagan yahay Mustafa Faransa. Waxaan leeyahay ajar Allaha ka siiya qof walba soo dhiibta. Haddana insha Allah waxaan rabaa deeqdii loogu talagalay Maamo Xaliimo inaan gaarsiino. Maamo, naga guddoon deeqdaasi ay ugu talagaleen CK Family. Haye Mustafa, hal iyo laba maxaa ka leedahay?
Waxaan leeyahay hooyo, waxaa jira wiil CK la dhaho, wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, qurbahaas ayuu ku nool yahay. Fariintaadii markii aan gaarsiiyo fariinteedii oo arkay, wuxuu yidhi, mataqaanaa, hooyadaas wiil way dhashay, hadhahin wiil maysa dhahin, anay dhasho dhahay ee anay dhashay. Marka fariintaasaa kaaga wada hooyo asagana insha Allahu tacaala CK Family say wada dhan yihiin. Waxaan ugu duceynayna Ilaahay subxaana watacaala inuu bedel khayr u furo.
Iyo deeqda laftirkeeda, CK Family way fara badan yihiin, waa dad fara badan. Deeqda ummad Soomaaliyeed, gabdho walaalaha iyo wiilal ayaa soo dhiibay. Inaad ayadana laftirkeeda aad qofkii deeqdan maanta ku soo gaarsiiyey aad laftirkeeda hal iyo laba aad u ducaysay.
Tacaala hooyo, mar walbaan saan anaa kula garab joogsano. Wiilashaadana aad ay u badan yihiin. CK Family ayaa wiilashaada ah, CK Family ayaa gabdhahaada ah, annagana meeshan aan ku joognaa. Jazaak Allah khayran, Ilaahay bedel khayr ha ka furo. Adduunkan waxaa jira cudur ayaa adduunka saameeyey. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa bishaan Ramadaan in qof walbo muslim ah ama qof walbo usoo duceeyey ama qof walbo islaan sheeganayo inuu Ilaahay gees ka mariyo insha Allahu tacaala. CK Family, fariinta hooyadii aad gaarsiisay waan kana wada gaarsiinay. Jazaaka Allah khayran, adiga iyo familkaaga, adiga iyo intii maxaa la lahaa kula garab gashay, intii lacagtaas soo dhiibtay, intii si Soomaalinimada dareenkeeda usoo muujisan, waxaa leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Jazaaka Allah khayran. Dalkan wuxuu u baahan yahay waa annaga, dadka jooga wuxuu u baahan yahay waa annaga, dalkeena iyo dadkeenaba annaga ayaa wax u qabsan karno insha Allahu tacaala. Ma jooji doono in aan sii wadno walaalaha muslimiinta aan gaarsiino, inaan codkeena maxaa la lahaa aan codkeena haddaan wax u awoodi karin inaan codkeena adduunyanaha gaarsiino, jooji doono hooyo. Hay, jazaak Allah khayran hooyo, waa kaa kalnay. CK Family Ilaahay bedel khayr qaba Allah ka siiyo.
Okay maam, waa mahadsantahay maam, insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Haddaa faraxsan tahay, annaga waa kuu faraxsannahay. Haddaa adiga faraxsan, annaga waa kuu faraxsannahay. Haye hooyo.
Aniga Mustaf, maanta deeqdii aan ugu talagalnay maamadii 4ta bilood sariirta jiiftay iyo maama Xaliimo oo ayadana wiilaay ah waan gaarsiinay. Insha Allah waan sii wadi doonaa deeqdaasi ummadda Soomaaliyeed, khaasatan CK Family ay soo dhiibayaan. Waxaan leeyahay qof kastoo muslina deeqdaas wuu u furan yahay. Mustafa.
Insha Allahu tacaala walaal, waxaan ka rabnaa hooyadaas kaleeto inaad si degdeg ah oo ugu muujisan. Waa hooyo maanta waa dareemi kartaa, hooyo isbitaal la gee waayey, xanuunkeeda gurigeeda la jifto, waa dareemi kartaa xaaladday ku sugan tahay. Markii aan wareysano wuxuu dhahay, walaal, anaga nambarka $5 xitaa akaarka oo micnaha nambarka aan ku gasano isbitaalka ma haysano, baabuur raaci aan ku qaadi lahayn aan awoodin. Anigoo waxba haysan ayaan waxaa u ballan qaaday.